Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Ninka saamiga ka gatay kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Sir Jemi ayaa ku dhawaaqay arrin halis ku ah kooxda Manchester United, taas oo uu doonayo inuu ku nadiifiyo kooxda uuna kaga diro ciyaartoy badan oona halis ku noqonaysa kooxda waqti xaadirkan. Ciyaartoyda kooxda uu ka dirayo waxaa ka mid ah Mason Greenwood, ciyaaryahanka reer England, kaas oo amaah ugu maqan kooxda Getafe, waqtigii xilli ciyaareedkana u saftay 16 kulan una dhaliyay 3 gool oo keliya. Halka kale wuxuu dirayaa, siduu sheegay, ciyaaryahan Hannibal Mejbri iyo sidoo kale Alvaro Fernandez oo kasoo wada baxay kooxda akademiga. Isla sidoo kale wuxuu sheegay in laga diri doono kooxda McTominay oo ay doondooneyso kooxda West Ham United. Isla sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ka diro ciyaartooy waaweyn ay ka mid yihiin Aaron Wan-Bissaka, Casemiro iyo sidoo kale Jadon Sancho iyo Antony. Dhammaan ciyaartoyda uu ka dirayo ayuu ku rabaa inuu ka helo dhaqaale dhan 100 milyan oo gini, maadaama waqti xaadirkani ay kooxdu soo iibsan karin wax ciyaartooy ah, ayna ka cabsanayso inuu ku dhaco ganaax lamida kii Man City lagu ridayey. Arrintan halista ku ah kooxda Manchester United ee loogu fasaxaya ciyaartoyda ayaa laga fiirsanayaa ciyaartoyda kale oo lasoo gadi doono, waxaana la doonayaa ciyaartoy taya leh ee kooxda laylin kara. Sidoo kale Sirku wuxuu sheegay in soo gadashadii Casemiro lagu qaldamay, ay qalad ahayd in lacagta intaas leeg laga soo bixiyo waqtigii lasoo gadayey ee laga soo wareejinayay kooxda Real Madrid. Ninka saami qaybsiga 25-ka kuleh ayaa u arka waqti xaadirkan inta ciyaartoy uu magacaabay inaysan wax faa'iidaa ugu fadhinin, loona baahan yahay isbeddel dhaba in lagu sameeyo kooxda waqti xaadirkan. Agaasimaha ay soo gadatay kooxda Manchester United oo ay kala soo wareegtay kooxda Man City ayaa u babacdhigaya oo fiirinaya oo suuqa gelaya oo doonaya inuu soo xusho ciyaartoy taya leh oo u qalmo boosaska kooxda laga bixiyey. Agaasimaha ayaa loo madax baneeyey in uu si degan uga fakaro isbeddelka kooxda laga doonayo waqti xaadirkan.